Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo weliyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxay soo xidheen islamarkaasina ay soo gabagabeeyeen barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaga, waxaana barnaamijkaasi lagu soo gabagabeeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, Gaashaanla Sare Cumar Jaamaca Sareeyo Guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo hadalka iska daba maray ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay maxaabiistu ka heleen barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaga.
Halkan waxaa ka socday mashruucii madaxweynaha Laafur oo muddo 30kii Rabadaan oo maanta ay tahay 27 ka socday, oo aad arkaysaan adhigaa imiga la qalaayey oo dheeli loo qalo iyo raashinka maxaabiista loo kariyo. Markaa barnaamij aad u wanaagsan buu ahaa oo maxaabiistu aad u raaligeliyey.
Waxaan maanta aanu halkan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo aanu daahfurnay bilowgii bishii Rabadaan. Barnaamijkaas oo ahaa mid aad u muhiima oo ay maxaabiistu mahadisay xabsiyada jeelasha Somaliland ku jira, taasoo ay mahadnaqeeda uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ammaanteeda labaad waxaan iyana iskale wasiirka cadaaladda oo muddadii uu nala shaqaynayey si weyn noola shaqeeyey oo dadaal muujiyey, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee ay ka faa'iideen maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, isagoo sheegay inuu barnaamijkani ahaa barnaamij ahmiyad weyn u leh maxaabiista dalka. Waxaanu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hal abuurka barnaamijkaasi lahaa.
Bishu markii 14kii bisha May waxaanu daahfurnay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynaha. Maantuu gebageba yahayna waxaan doonaynaa inaanu soo gebagabayno barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynaha, oo ah barnaamij samafala oo khayriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo kordhiyey intii Somaliland jirtay. Barnaamijkan oo ka socday dhammaan 14ka jeel amba xabsi ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kaas oo noqday barnaamij la mahadiyey iyo warbixintii ka soo laabatay ummadda Somaliland si ay u arkaan, oo noqday mid waxa weeyaan noociisa aan la arag, oo ah mid khayriya oo kana heleen waxqabadkaa uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.